Su-aashana la weydiiyey waxay tahay, Soomaaliya maxay noqonaysaa sanadka 2016? Midnimadeeda ma haysanaysaa? Dowlad goboleedyada la asaasaya ma u horseedi kartaa in maaragtay Soomaaliya ay kala gogo'do? Muxuuna yahay adigu fakarkaaga ku aadan 2016? Marka insha Allah waxaan rajeynaya intaas inaan qodobadaas wax ka tataabto, wixii su-aalahan hadhow aan gadaal iska weydiino. Waxaan rabaa inaan walaalayaal idin xasuusiyo. Dabcan gadaal waa u noqon karnaa, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya burburay soo martay, dhibaatooyin baa lasoo maray, waa lasoo dagaalamay, yacni, laakiin maanta meeshaan taagannahay waxay 100% ka fiican tahay meesha la taagnaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu iswaraysto, maanta meeshaan taagannahay meel qurxan ma tahay? Inaan soo dhaafnay dagaaladii, inaan soo dhaafnay dilkii, waa isla garanay, laakiin meel qurxan ma tahay maanta meeshaan taagannahay? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dowladda Maraykanka markii ay aqoonsanaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay magacaawday safiir inay u magacaawdo Soomaaliya, gabadha ah wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha dibadda oo loo yaqaano Wendy Sherman waxay tiri: "Waa ku faraxsanahay maanta inaan aqoonsano dowladda federaalka Soomaaliya." Hase ahaatee waxay tiri, Soomaaliya waxaa u furan laba dariiq baa u furan. Oo labadaas dariiq maxay kala yihiin? Inay noqoto dowlad dowladaha kale la jaanqaada, la timaada nidaamkii dowladnimo oo adduunku ay u garowsadaan inay tahay dowlad jirta oo East Africa iyo Horn of Africa ka jirta. Iyo waxaa u furan inay noqoto qabiilo iska soo horhorjeeda oo aan dowlad ahayn oo isku dheggan oo khilaafaad ka dhexeeya oo adduunku uu ka sii jeesto. Labadaas dariiqa u furan Soomaaliya. Waxay tiri iyagana u taallaa inay go'aankaas gaaraan, inay rabaan inay dowlad noqdaan oo adduunka la jaan qaadaan iyo inay noqdaan duweyliya, qabiilo isdirdiraayo oo marba meel u yacaayo. Haddaba waxaan rabaa inaan isweydiinno, ma wadiiqadii dowladnimaan ku soconnaa mise wadiiqadii waxaan ku soconnaa qabiilo iska soo horhorjeeda oo raba inay dagaalamaan oo weligooda saas isu daba taagnaado? Jawaabta annaga noo taallaa dhexdeenna. Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo waxa maanta ka dhacaya Soomaaliya, inaan bal isweydiinno. Oo Soomaaliya maanta waxaa ka jira generation ama jiil isbiday in kali isutaagga iyo kala googo'a Soomaaliya uu yahay wax lagu faano oo midnimada Soomaaliya laga faano gudaha iyo dibaddaba. Maanta waxaa jira hoggaan ku dhisan qabiilo oo ku qaraabta Soomaaliya isma rabto, Soomaaliya way kala ordhowday, waa la kala tegey, oo aan hawshii loo dirsaday inay Soomaaliya isu keenaan aan hawsheedii hayn. Maanta waxaa jira hoggaan aan muujinaynin dareenka shacabka oo haddii la qarxiyo iyo haddii la baabi'iyo iyo haddii dhib kasta ay galaan, ajaanibta hadlaysa iyo humanitarian organizationka hadlaya ma ogiye, qof Soomaali ahoo la doortay oo hoggaana oo u hadlaaya war dad baa dhibaato gaaray oo dhahaya maanta waa yaryahay. Maanta waxaa jira dowlado daris ah oo hab qabiil ku qaabila madaxda Soomaaliya oo aan jeclayn qofkii ku yimaada Soomaalinimo. War adigu xaggee ka timid? Gobolkee ka timid? Oo war gobolkaagaan aqaanaa, qabiilkaagaan aqaanaa, ha ii sheegin Soomaali baan ahay, warkaa ka tag, Soomaali mar hore dhamaatay. Maanta waxaa jira xisbiyo siyaasadeed iyo kuwa ku bahoobay ururo diimeed oo aaminsan inay iyaga keliya ay dowladda ay hoggaamiyaan oo aan rabin inay cid kale gacan qabsadaan ama ay soo dhowaystaan oo aan loogu tegin hoggaanka dalka. Maanta waxaa jira ciidamo ajnabi ah oo dalka waxay doonaan ka samaystaan oo cid ka warqabta dhibka ay gaarsiiyaan bay'adda, dhibka ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed, cid ka warqabta aysan jirin. Intaan waa xaaladaha jira oo runtii aan isleeyahay waa waxaad wax ka ogtihiin. Maanta waxaa jira siyaasiyiin la isweydiinayo hebel yaa wata iyo ka socdaa, oo aan la lahayn hebel ma Soomaali baa, hebel ma qof maasha Allah ummadda wax u tarayaa, laakiin la isweydiinayo yaa ka dambeeya, yaa soo dirsada. Maanta waa maalin xuduudaha qaranka la baylihiyey, laakiin lagu muransan yahay xuduudaha gobollada ka dhexeeya oo la leeyahay war annaga intaanaan degannahay, idinka halkaa ma noo soo dhaafi kartaan. Tii qaranka uu lahaana aan laga warqabin meelay ku dambayso. Maanta waxaan joognaa maalin guddoomiye gobol ay dowladda federaaliga magacaabato, ay dowlad shisheeye Ka soo dhoofiso gobolkiisa oo ay xirto oo dowladda federaalkuna ay ka aamusan tahay. Maanta waxaan joognaa maalin caqliga uusan talin, caadifadu ay taliso, oo dadku diiday in dariiqii fiicnaa uu qaato, uu jahli uu hogaamiyo. Maanta waa maalin go'aanka madaxda qaranka Soomaaliyeed uu ka muhiimsan yahay go'aanka dowlad goboleedyada iyo kuwa ajaanibta oo maaragtay dalka martida ka ah. Maanta waa maalin boobka xoolaha qaran la xalaalaystay oo doolar keliya la doonayo in dal lagu hogaamiyo, oo ciddii lacag haysataa kharash bixin kartaa ay dowladnimada diyaar u tahay, kaan lacag haysan meeshiisa iska fadhiyo. Maanta waa maalin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba Soomaalidu ay isaga mid yihiin fahamka qabiiliga ah, oo markay timaado xaflado loo qabanayo dowlad goboleedyada la iska soo buuxiyo, marka la yidhaahdo waxaa laga hadlaya Soomaaliya iyo wadajirkeeda aan laga soo qaybgelin. Maanta waa maalin heesta calanka marka la qaadayo la leeyahay halkan lagama qaadi karo, maxaa yeelay dowlad goboleed hawsheeda lagu hayaa ee meelo kale ha laga qaado. Oo aniga waxaan usoo taagnaa meel jaamacad laga dhisaayo oo la diiday heesta calanka in laga qaado. Markaad intaa fiiriso walaal, ma kula eg tahay inaan u soconno dowladnimo iyo unity iyo wadajir, mise waxay kula eg tahay kala googo iyo kala qooqob ayaan ku soconnaa oo la leeyahay 2016 ha la sii wado, ha la sii socodsiiyo? Maahmaha Amerikaano waxaa jirta oo dhahaysa, "If you don't know where you are going, any road will take you there." Haddaadan aqoon meesha aad ku socoto, dariiq walboo qaadataa waa ku geeyaa. Hadalku waa hadal maldaheed, dadka sugaanta dhigtay hadday meesha ku jiraan. Haddaadan aqoon meeshaad ku socoto, dariiq walbood qaadataa waa ku geeyaa, oo macnaheedu wuxuu yahay meeshaad ku socoto ma taqaanid. Waxaan leeyahay maanta, haddii dariiqa maanta lagu socdo iyo arrimahaas aan hadda ka sheekeeyey ay sii socdaan, sanadka 2020 waxaan shaki iiga jirin inaysan jiri doonin qaran Soomaali. Hadalkaas waa hadal aad u culus, mar kale aan idinkugu celinaya. Haddii wadiiqadda maanta la haayo ay sii socoto 4ta sane soo socota, sanadka 2020 oo 4 sane naga xigto inaanan loo tegin qaran Soomaaliyeed, oo ay meesha ka soo baxaan lix dowlad oo duweyliye ah, ama waxa Carabta ay yaqaanaan duweyliya ama qaryooyin ah oo aan dowlad ahayn oo qabiilo ah, sida uu sheegay profesorka uu lahaa xuduudo qabiilo ah dalka ka jira oo qabiilo ah. Dabcan waan ogsoonnahay qabiil dowlad ma noqdo. Intaa maxaan u dalinaya? Inaan niyadda idinka jabiyo ma rabo, laakiin waa facts jira waay. Shirkan loo diyaarsan yahay 2016 oo qorshihiisu yahay in howlahan la dhammaystiro, xaggee ku dhammaan doonaan? Waxay ku dhammaan doonaan Soomaaliya oo ah lix gobol oo kala duwan oo kala qaybsan oo isdirirsan oo maaragtay aan israbin. Oo maxaa la leeyahay? Markay dhismaan looma baahnaba dowlad federaali ah. Hawshii ay dowladda federaalku qaban lahayd dowladaha gobolkaa qabanaya, wax looga baahan yahay ma laha. Sidee lagu bedeli karaa? Anigu waqtiguna waa yar yahay, qoraalkayguna waa dheer yahay. Anigu ma qabo in baarlamaanka federaaliga sida hadda uu jiro uu sii socdo ama waqti loogu kordhiyo. Waa fikirkaa waa ka duwan yahay fikirkayga. Hase ahaatee waxaan rabaa in lasoo doorto baarlamaan cusub oo ku meel gaara oo 4 sano keliya shaqeeya, oo ay soo doortaan sida profesorka uu sheegay 100 qof in ka badan intii hore dadka soo dooran jirtay, ama uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa 100 qof inay soo doortaan si loo yareeyo musuq maasuqa, loona helo qofku inuu matalayo beesha uu ka soo jeedo ama gobolka uu ka soo jeedo. Laba, in baarlamaankaasi uu noqdo mid cusub oo tayo leh, oo dadka la soo gelinaya ay noqdaan dad aqoon leh oo ilaa iyo dugsi sare ka soo baxay. Saddex, waxaan isleeyahay dhibaatooyinka ugu weyn maanta Soomaaliya haysto inay ka mid tahay nidaamkan la leeyahay federal system, la leeyahay presidential system, oo la leeyahay madaxweynuhu waa inuu ka soo jeedaa meel, prime ministerkuna waa inuu meel ka soo jeedaa, guddoomiyaha baarlamaankuna waa inuu meel ka soo jeedaa, si loo helo power sharing loo helo. Hase ahaatee Soomaalida waa naqaanaa, xukunkii oo dhan waxay rabaan iyagu inuu gacantooda galo, ama xisbigaas uu galo, ama ururka diimeedka uu gacantiisa galo.
Si taa looga baxo, waxaan leeyahay waa in wax laga bedela nidaamkan oo presidentialka ah, oo baarlamaanku maadaama uu yahay mid matala shucuubta matalo, ha noqdo kan soo dooranaya madaxweyne ceremonial ah, madaxweyne aan lahayn portfolio maaragtay inuu dowlad maamulo oo ceremonial ah, hase ahaatee soo doorta prime minister awood leh, karti leh oo dowladda horumarin kara. Waa in la helaa dowlad tayo leh oo xaaladda wax ka beddesho. Waxaan is leeyahay walwalka dad badan ku jira wuxuu yahay: sidee waxaana loo beddelaa? Dastuurka in dib loogu noqdo waa muhiim oo wax laga bedelo. Nidaam baarlamaani in la keeno oo kumeel gaara waa muhiim in la helo. Waa in lagu soo xulaa prime ministerka tayo lagu soo xulaa oo aan la keenin prime minister hoggaanka uu hayo maaragtay madaxweynaha dowladda federaalka ah, laakiin la helo prime minister ka xor ah xukunka madaxweynaha waqtigaa jooga, kana maaragtay amar qaata baarlamaanka oo runtiina kusoo warceliya. Waa muhiim in la adkeeyo xiriirka federaalka iyo dowlad goboleedka. Waa muhiim dastuurka in lagu daro xeerka qaranku inuu ka sarreeyo xeerka dowlad goboleedka. Bal fiiri hadda, waddan federaaliya waa degannahay oo halkan dalka Maraykanka ah. Xeerka federaalkuna mar walba wuxuu ka koreeyaa xeerka oo stateka. Marka si loo helo dowlado ka tirsan dowlad federaal ah, waa in la helaa dastuurka lagu qoraa in xeerka dastuuriga ah uu ka horeeyo xeerka dowlad goboleedka. In ciidamadan AMISOM ee dalka jooga la helo exit strategy oo la yidhaahdo: "War goormaad dalka ka baxaysaan? Howsha ladin igmaday goormay dhammaanaysaa?" In la iswaraysto: war waxaanu ma shaqo joogto ah oo maaragtay ilaa iyo 10 sano soo socday noqonaysaa, mise sanadka 2016 waad ka baxaysaan dalka? Waa in la helaa dowlad la xisaabtanta ciidamada ajnabiga ah. Waa in Soomaaliya la soo noqotaa maqaamkeedii ahaa inay tahay dowlad maaragtay la jaanqaada dowladaha dunida. Runtii waxaan is leeyahay qoraal dheer baan arrintan ka qoray oo aan runtii aan soo gudbin doono, laakiin hadalkayga nuxurkiisa wuxuu yahay, annagoonan isyeelyeelin, waan u jeednaa dariiqa aan ku soconno, wadiiqada aan hayno. Haddii aan ku sii soconno, 2020 sanadka marka la gaaro, 2020 marka sanadka la gaaro, waxaan ka cabsi qabaa inaysan jirin qaran Soomaali oo wada jira oo dowlad Soomaaliyeed ah. Oo maxaa jiri doona? Dowlado yaryar, sida Wendy Sherman ay sheegtay, dowlado yaryar oo cadow isku ah oo iyaga diraraya oo dowladaha dariska weydiisanaya inay iyaga protection ka helaan. Si taa looga hortago, waa in hawsheeda maanta ay bilaabataa oo Soomaali ay bilowdaa inay runtii isu sheegto oo ay ka walwasho dhibaatada ku soo socota. Anigu waxaan runtii damacsanahay inaan arrintan aan u samayno nidaam looga hortago, dhaqdhaqaaq Soomaali ah oo daacad ah oo Soomaalinimo ay ku jirto inuu bilowdo oo uu raadiyo una istaago Soomaali wada jirkeeda, oo la helo Soomaali dhehaysa "Stand up for Somalia" ama u istaag arrimaha Soomaaliya. Waxaana jeclaan lahaa inta jecel inay Soomaaliya u istaagaan inay ila soo xiriiraan oo aan ka wada shaqayno qaabkii looga hortegi lahaa Soomaaliya inaynan burburin oo dowlad federaaliya oo Soomaaliya loo helo sanadka 2020. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.